Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakiina kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble lagu cadaadinayo inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku saabsan xal u helista khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Yemen. Tirada dadka uu ku dhacayo coronavirus ee dalka oo sare usii kacaya iyo mas-uuliyiin u dhimanaya cudurkaasi. Mar kale subax wanaagsan, waa 1da bisha Maarso sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan aan eegi doonaa. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyay xal uhelista muranka weli ka jira arrimaha doorashooyinka, iyadoo beesha caalamkan ee wado dadaalo isdabajooga oo ku saabsan sidii xal mideysan lagu gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lagu cadaadinayaa inuu qaato doorkiisa hogaamineed, maadaama badi maamul goboleedyada qaarkood iyo xubnaha mucaaradku ay sheegeen in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo aan lagu aamini karin howsha doorasho, sidaas darteedna ay ka doorbideen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumadda xilgaarsiinta. Rooble maadaama uusan ahayn musharax in howsha doorashada uu la wareego. Heshiiskii toddobaadkan magaalada waa toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweyneyaal hore ay ku jiraan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in wax badan ay ka bedeshay jawiga siyaasadeed ee dalka uu ku jiray marka loo eego qalqalka dhanka siyaasadda iyo ismariwaaga doorashada. Inkastoo heshiiskaas uu yahay mid kooban, haddana waxaa la sheegay in isbedel weyn uu ku sameeyey marka loo eego jawiga caasimada iyo guud ahaanba siyaasadda dalka oo dhan, waxaana aada u yaraatay baqdintii laga qabay in rabshado ay ka dhacaan caasimadda iyo banaanbaxyadii laga baqdin qabay in rabshado ay isku bedelaan. Inay degantahay xaaladda oo aysan kacsaneyn magaalada Muqdisho, heerkii shacabka ay ka aaminsanaayeen ah in banaanbaxyada rabshado isku bedelaan ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale lagu cadaadinayaa inuu muujiyo awoodiisa iyo inuu la wareego howsha doorasho, taas oo badi ay kalsooni buuxa ay ku qabaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta oo dalbanaya in howsha shaqada ee doorashooyinka uu la wareego xukuumadda xilgaarsiinta oo horkacaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa aada lagu cadaadinayaa in hogaanka u qabto doorashada Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka jira iyo ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka xaaladda kala guurka ee dalka. Waxaana muuqanaysa inuu soconayo dadaalo lagu cilaaminayo shir kale oo laga yaabo maalmaha soo socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu cilaamiyo shir ay isku wada arkayaan dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, shirkaasoo loo badinayo inuu ka qabsoomi doono xerada Xalane. Mucaaradka ee qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya in Farmaajo uusan qayb ka noqon doonin dhammaanba shirarka dhacaya, maadaama badi ay yihiin kuwa aan la fulin heshiisyadii hore loo gaaray, islamarkaana muddaxileedkiisana uu dhammaaday. Waxaana suurtagala in laga reebo dhammaanba shirarka dhici doona sida maamulada qaarkood, gaar ahaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay dalbanayaan. Mucaaradka iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale waxay rumaysan yihiin in haddii howshan uu la wareego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shaqada doorashada ay ahaan karto mid ka fududaata xaaladda cakiran ee hadda dalka ka jira. Labada maamul ayaa hore u laalay shirkii madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo uu ku casuumay 19-kii ilaa 18-kii bishii February aan kasoo gudubnay, waxaana muuqanaysa in qorshahaasi dib u dhacay. Beesha caalamka ayaa hadda wada cadaadis xoogan ay saaraysa dhammaanba dhinacyada ku lugta leh doorashada, wuxuuna qorshuu yahay isla toddobaadyada soo socda in la cilaamiyo shir kale weyn oo xubnaha isku wada arkayaan, kaasoo noqon doona shir lagu go-aamiyo arrimaha doorashooyinka xalna looga gaaro. Tirada dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus ee dalka ayaa sare usii kacaysa marka loo eego warbixinada isdabajooga ee kasoo baxaya dowladda. Sidoo kale waxaa muuqanaya dadka u dhimanaya in ay qaarkood ku jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ina sii kordhayaan. Warbixinadii ugu dambeeyay xanuunkan uu guud ahaanba dalkao dhan si weyn u saameeyay, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobay.
Soomaaliya ayaa xilligan waxaa aada ugu sii kordhaya kiisaska cudurka corona virus, iyadoona ay jiraan dad badan oo saacadihii lasoo dhaafay cudurkaas ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana bulshada magaalada Muqdisho iyo inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka aysan ku baraarugsaneyn dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleed dalka ka jira iyo bahda caafimaadka ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayay inay taxadir ka muujiyaan.
Aysan u muuqanin taxadir fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan, taas oo kordhisay markaasi tirada kiisaska cudurka corona ee laga diiwaan geliyey Soomaaliya iyo dadka maalin walba ugu dhimanaya magaalada Muqdisho iyo qaar kamid a gobolada dalka, kuwaas oo aada u kordhay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa waxa uu sheegay in saacadii lasoo dhaafay kiisaska markaasi cudurka corona ee dalka uu aada ugu kordhay, sidoo kale ay jiraan qaar ka mid ah gobolada dalka oo cudurkaasi dad ugu geeriyooday.
Xaaladda coronavirus way kordhaysaa tirada ee bukaano ee la helayo. Waxaa kaloo kordhaya dadka maalin walba u baahan in isbitaal la jiifiyo oo xaaladooda oxygen iyo naqaska uu ku xirmayo, ayadana aaday u kordhaysaa. 24 saac ugu dambeysa 266 qofaa laga helay, halkii 48 saac ee ka horreysana laga helay 300 iyo tiro intaas ka badan. Waana marka intii ugu badnayd waayo xanuunka hal maalin gudaheed la helo. Waxaa laga baaray 24 saac ugu dambeysay 1803 qofood, marka waxaana laga helay 266 oo ka dhigaysa positivity ratekeena inuu aada u badan yahay. Waxaa kaloo ayadana aada usoo kordhaysa dadka xanuunsan ee calaamadaha xanuunka qaba ee qandhan ee naqaska uu ku xiran yahay ee isbitaalada u baahan ee imaanayo. Waxaa xataa xusid mudan in dad dhalinyaro ah oo ay da-doodu ka hooseyso 50 sano ay markaan uu xanuunka iyagana uu soo ridanayo oo runtii xaaladan cusub ay la socoto.
Marka laga tago magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah gobolada dalka uu fara ba-an ku hayo cudurka, waxaana ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadan Xirsi, oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiisaska laga helay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo uu sheegay in lix ka mid a la xasuustay in cudurkaas ay u geeriyoodeen.
Garbaharey oo magaalada caasimadda waxaa 24 saac ee soo dhimatay lix qof oo ay saddex waayeel yihiin. Ma jiro qalab caafimaad oo diyaar ah oo judhiiba lagu ogaan kara in cudurkii coronaviruska uu qofku hayo iyo in kale. Mana jiraan dawooyin ku filan. Dadkana cudurku waa ku cusub tahay, wacyigashanaantana way ku cusub tahay, oo sida Soomaaliya inteeda kale oo dhan ba waxa weeye dadkii ay san cudurkii kana wacyigashanayn, iskana baari karin, markiiba aan la ogaan karin, dawooyin diyaar ahna aysan jirin, oo Soomaaliya o dhan bay dawooyinkuna ku yar yihiin. Laakiin xaalad khatar ah oo cabsi badan leh ayaa ka jirta Garbaharey. Gobolka intiisa kalena waa un lamid.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa galab walba iyo habeen walba waxa ay shaacisaa kiisaska cusub ee laga helay cudurka corona 48 saac amba 24 saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana tirada ay soo bandhigayso wasaaradda ay muujinaysaa in markaasi kiisas badan dalka laga diiwaan geliyey. Sidoo kalena waxaa jira kiisas markaasi ama dad laga helay cudurka corona, kuwaas oo aan markaasi aysan baahin wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Weli warkeena subaxnimo ee la socotaan ee dowladda Soomaaliya aan goordhow eegi doonaa oo si kulul kaga hadashay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen la sheegay inay ku weerareen magaalooyinka Sacuudiga. Laakiin ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa xalay howlgal qorshaysnaa ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi warka la xiriira taliyaha daraawiishta ee Galmudug isna sheegay inay diyaariyeen ciidamo ku filan dagaalka Al-Shabaab. Wariyaheena Awas Bashiir ayaa inoo soo koobay.
Ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugidda ayaa howlgal ka fuliyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa horay si wada jira u cilaamiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada, iyaga oo sameeyey howlgalkii ugu horreeyey xalay ilaa waqti dambena uu soo gaaray. Intuu socday howlgalka oo ay hogaaminayeen taliyaha saldhigga booliiska Dhuusmareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxmuud iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaana loo soo magacaabay ciidanka nabadda magaalada Dhuusmareeb Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducaale, ayaa waxaa lagu baarayay gaadiidta kala duwan ee isticmaala wadooyinka xaafadaha iyo bartamaha laamiga ee caasimada Dhuusmareeb. Taliyaha saldhigga booliiska ee Dhuusmareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud oo howlgalka kadib Warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lagu xaqiijinay amniga uuna sii socon doono sida qorshaha uu yahay. Dhanka kalena, taliyaha daraawiishta cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala gedisan ee xarumaha ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaas iyo u diyaargarowga dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Waxaan tagnay Indhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habayn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay sidii ay u shaqayn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Wadahadal dheer kabacdi, waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. Ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. Waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala waxa tasiilaada oo ay leeyihiin, inaan u soo qaadno, u keenno, dowladdana aan hordhigno insha Allahu tacaala. Waanan ku guulaysanay.
Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya Galmudug ay si adag ula dagaalami doonto waxaa looga yeero argagixisada iyo kuwa kale ee u jaajuusa wararka la xiriira xaaladaha amni ee wadooyinka iyo magaalooyinka maamulkaasi Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen magaalooyin ka mid ah waddankaasi Sacuudi Carabiya. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag dowladdu kaga hadashay, iyadoo sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid dowladda Soomaaliya ku tilmaamayso argagixisnimo iyo in magaalooyin nabdoon lagu garaaco madaafiic waa hubka balaastikada ee gantaalada ah. Qoraalka dowladda ayaana u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareynaysaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo gantaal balastika oo ku garaacay ama u ridayba dhanka caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo dhowr diyaaradood aan duulyo lahayn oo miineysan oo ay ku jihiyeen magaalooyinka Jazaan iyo Mashaad oo magaalooyin ka mid ah dalkaasi xilli waa magaalooyin ka mid ah dalkaasi Sacuudiga, sida lagu yiri qoraalka dowladda. Soomaaliya waxay u aragtaa weerarkani mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo kan bini-aadinimada iyo midka dembiga argagixisada lagu beegsanayo goobo dad rayida ay degan yihiin iyo carqalad dhanka dadaalada Qaramada Midoobay ah ee lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu soo afjarayo colaada dalkaasi Yemen. Waxaan caddeynaynaa in si dhammaystiran aan u garab taaganahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna taageersanahay dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayso difaacidda ciideeda kuna sugayso amnigeeda, badqabka muwaadiniinteeda iyo dadkeedaba si looga hortago colaadaha dhowrka ay ka soconaya Yemen, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Waana markii dhowr mar oo hore ayay sidaan oo kale dowladda federaalka ay soo saartay qoraallo u muuqanaya kuwa dowladda Sacuudi Carabiya ku difaacayso, iyadoo si weyn kaga soo horjeesanaysa kooxaha Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama oo gantaalada nooca balastiga mararka qaarkood ku tuura ama ku rida caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Dowladda Sacuudiga ayaana shalay baahisay inay ka hortagtay madaafiic waa hubka gantaalada balastika ah kooxaha Xuutiyiintu ay la damacsanaayeen magaalada Riyaad, laakiin dowladdu ay ka hortagtay. Sacuudiga ayaa waxa uu qeyb ka yahay wadamada xulufada ah ee dagaalka ku haya wadankaasi Yemen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa warkeenii subax, waa nageynta.